Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani, oo maalintii saddexaad safar shaqo ku maraya gobolada bariga ee Somaliland, ayaa maanta gaadhay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kaasi oo sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland uu ka sameyn doono qiimeyn lagu ogaanayo ganacsiyada dhalinyarada, kaasi oo lagu ogaanayo ganacsiyada sare u kacayo weliba kuwa guuldaraystay, kaasi oo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland uu ka waday gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa halkaasi kusoo dhaweeyay agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, iyagoo uga mahad celiyey maalgelinta iyo weliba garab istaagga uu hayo dhalinyarada degmada Caynabo.
Markii koowaad maaha ay noo yimaadaan. Run ahaantii waxa weeyaan sanduuqa maalgelinta ee dhallinyarada Caynab ahaan ama gobol ahaanba aad iyo aad baan uga soo dhaweynaa, annagoo wakiil ka ah mas-uuliyiintiisii ah, waana ka hirgashay runtii. Waxa weeyaan sanduuqani mar hore ayuu ka hirgalay, wuuna shaqaynayaa. Dhallinyarada wixii kale ee aan nasiibka u helin marka hore inay ka qayb galaanna waa u diyaar, oo run ahaantii waxa weeyaan inay ka qayb galaan yay diyaar u yihiin, waana u soo dhaweynaa. Aad iyo aad ba baahi loogu qabaa arrintaas sanduuqa maalgelinta ee dhallinyarada, inay dhallinyaradan waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday maanta shaqada la ee jooga maaragtay suuqa iyo meelaha la midka ah inay ka helaan taageero iyo waxqabsiba. Aad bay maaragtay ugu kalsoon yihiin, waana dhagahay u taagayaan, idinkana waa idin soo dhaweynaa.
Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray gobollo badan oo annaguna maanta nala kulmay, aad iyo aad baanu agaasimo kore kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ka degme ahaan waxaan runtii ka mahad celinaynaa oo ka mahadoobaynaa sanduuqa dhalinyarada Somaliland suu noo barbar taagan yahay ka degme ahaan, dhalinyarada degmada iyo gobolkaba barbar taagan yahay. Runtii waxaanu ka rajaynaynaa sanduuqa dhalinyarada Somaliland inuu dhalinyarada inta hadhayna sii gacan qaban doono, insha Allah biidnillahi kariim.
Gabagabadii, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay ka sanduuq ahaan ay dhiirigelin doonaan islamarkaasina ay maalgelin doonaan dhalinyarada degmada Caynabo.
Waxaanu maanta joognaa gobolkii Caynabo, degmadiisi baan joognaa, xaruntii golaha deegaankaan la joognaa oo maayir ku-xigeenkii iyo xogayihii dowladda hoose aan la joognaa. Kolley hawshii aanu gobollada bari maalmahanba ka wadnay un baanu maantana saakana u nimi Caynabo. Xog ururin baanu sameynaynay ku saabsan dhallinyarada iyo ganacsiga. Marka mudane maayir iyo mudane xogayaba waxaanu idila soconay un hawshaa. Insha Allah muddada labada cisho ee assessmentka dhalinyaradu samayn doonto magaalada ka samayn doontana, insha Allah wixii xooga waad siin doontaan oo waad ka caawin doontaan insha Allah. Intaa kadibna sidii gobolkii degmadaba maalgelin aan ugu keeni lahayn baan ku dadaalana insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhaweyseen. Xogtan waxaan ka aruurinay gobollada bariga oo dhan baa loogu talagalay, gobollada galbeedkana waan markaasaan u gudbaynaa insha Allah. Halkan baan kusoo horeynay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aadna waan ka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina.